Arag taliyo xididii damqada dadkana ku melihii walaal waxaanu hoydaa derbiga baahida dacalkayga taal ayaa dawarsiga i baray darxumo badan.
Kana waa Xuseen Madeele, kaasoo laga yaqaanay dhammaan geyga Soomaalida, wuxuuna ka ahaa caan baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka. Wuxuu isu xilqaamay una istaagi jiray dadka sidiisoo kale nolosha darbiyajiifka ku sugan. Xuseen in muddo ahba, sida lai sheegay, waxa uu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, waxayna dadka qaarkood ii sheegeen inuu u xiran yahay laba qodob, taasoo kale ah inuu Xuseen uu dhahay madaxweynahaygu waa Farmaajo, halka midda kalena ay tahay in uu hadal deelqaafa ka sheegay madaxweynihii markaasi Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Haddaba haddii aad garanaysaan Xuseen meesha uu ku sugan yahay iyo sidoo kale cid og xogtiisa, waxaan ka codsanayaa inay la wadaagto. Intaas waxaa sii dheer, haddii Xuseen sidii la sheegayo labada qodob uu xiran yahay, waa arrin aad dimuqraadiyadda uga hor imaaneysa, waana arrin taas oo keeni karta in dadka aysan hadalkooda banaanka soo dhigi karinin, in dadka afka lagu dhego, midaas oysan ahayn mid ay qabto diinta Islaamka, iyo sidoo kale in dadka freedom of speechkooda laga hor imaado, lana u qasbo dadka in ay dadka madaxda markaa u ah waxay rabaan bas ay sheegaan. Fadlan haddaa Xuseen aragtid, ila soo xiriir. Waa mahadsan tahay.